Assalaamu calaykum saaxiibayaal, waxaan idiin wadaa qaybtiina shanaad ee anime-geena. Waxaana ka cudur daaranaa soo daahitaanka aa sameeyey. Asxaabteeda quruxda badanna waxaan ka rajeynaa inaa muuqaalka xaqiisa siisiin, channelkan aa kusoo biirtid. Zinona wuxuu ku leeyahay, saaxiib, waxaad samaynaysid aqoon muu leedahay? Waxaad dilaysaa naftaada. Kafkan awood zaa'id ayuu isticmaalaa siduu bumbadan u joojiyo, wuxuuna u bubaa bumbada dhankeeda. Waxaana aragnaa awooddiisa ugu dambaysa inuu isticmaalayo. Ugu dambeynna wuxuu ka fogeynaa meesha bumbada, laakiin asaga dhulka ayuu kusoo dhacaaba awoodda zaa'idka oo isticmaala awgeeda. Sidoo kaleetana bumbadii way qarxaysaa, saas oo ay tahay dhismayaasha dhan way burburinaysaa. Kafkan wuxuu isku dhigayay tirirka asxaabtiisa soo gaari lahayd. Jawigana markuu caadi noqdo, Kafka waxaa la hadlaysa Miyaa, ayadoo uu wacaysa magaciisa, laakiin isla markiiba way ka laabanaysaa, waxayna ugu wacaysaa Kajiyo, waxayna ku leedahay, waxaa ku qaadaynaa xarunta ciidamada. Guddiyaasha ciidamada difaaca markay ogaadaan Kajiyo in laga dhex helo ciidamadooda, aad ayay ula yaabayaan. Qof kasta oo ka mid ahna wuxuu sheeganayay fikrad. Qaarkood waxay dhahayeen, waa inaan dadweynaha usoo bandhignaa Kajiyogan oo miidiya ah horkeena. Dood badan kadib, maamulaha ciidamada difaaca ayaa soo hadlaya, wuxuuna ku dhahaa, arrintan bannaanka looma bixinayo. Sidoo kaleetana Kajiyogan waa in laga soo wareejiyaa xarunta ee ka taliso Miina. Kafkana aad ayuu u fikirayay maadaama hal maalin uu ku xirnaa hal meel, wuxuuna soo xasuusana hadaladii ay dhehaysay Shiyaa oo ahayd haddii ciidamada gacanta kugu dhigaan inay ku qali doonaan, ayagoo jirkaada ka samayn doono hub ay awooddiisa zaa'id tahay si ay kaajooyaasha u dilaan. Kadib waxaa u imaanayso Miina iyo ciidamadeeda, ayagoo rabaa meeshan inay ka kaxeeyaan. Kafka wuxuu rabay inuu la hadlo, laakiin wuu awoodi weynaa. Markuu bannaanka usoo baxana, wuxuu arkaa asxaabtii dhammaan ay see tababaranayeen, wuuna awoodi weynaa inuu la hadlo oona dhankooda fiiriyo, laakiin niyadda ayuu ka raaligelinaa dhammaantooda. Asagoo sii socdane waxaa la hadlaya saaxiibkiisa, wuxuuna ku leeyahay, saaxiib, waa ku sugayaa inaad soo laabanaysidna waa hubaa. Intaas keli maaha, Miyaana way la hadlaysaa, waxayna ku leedahay, aad ayaa u naxay markaa arka aduu isku bedelay Kajow oonana badbaadisay, laakiin siday ahaataba marnaba ma isdhehin ciidankaada ayaa ka mid noqonaya Kajow. Maamulaha ciidamadane wax walba warbixintaadaha waa u gudbinay. Haddii aa caddeyso inaad bili'aadan tahay, nafsadaadana way ku badbaadaysaa. Kadib waxay warbixin ka siinaysaa meesha u socdo. Kafkane Miina ayuu hal wax weydiisanaa Wilaal asagoo zaa'id u ooynayo, wuxuuna ku leeyahay, hal mar geeskaada ma ka dagaaltami karaa? Ayadana ayadoo ka murugoota midaas waxay ku leedahay Kafka, dabcan, waana ku sugayaa, ogow. Kafkana aad ayuu u ilmeynaa maadaama uu ogyahay meesha u socdo. Waqti yar kadibna waxaa la geynaa xarunta weyn ee ciidamada. Wilaal asagoo amnigiisa la sugaayo si uu meeshan uga baxsanin, halka asxaabtiisa ay aad uga murugoonayeen maqnaashaha Kafka, asagoo qof walba soo xasuusanayo badbaadinta uu badbaadinayay. Xataa kabtan ku-xigeenka aad ayuu uga murugsanaa dabaalnimada uu ku dhaqaaqay Kafka. Sidoo kaleeto Shiyaa waxay u tegaysaa aabaheeda, waxaana arkaynaa inuu yahay aabaheeda madaxa ciidamada difaaca. Shiyaana waxay u sheegaysaa aabaheeda inuu Kafka nolosheeda badbaadiyey, sidoo kaleetana waxaan ay yihiin bahal asaga dhex galay. Aabaheedana wuxuu ku leeyahay, wakhtiga ha iga lumin, Kafka waa Kajiyow, wuxuuna tusinaa inuu wadnihiisii uu noqday sida Kajowg oo kaleeto. Shiyaana way ka naxaysaa. Wuxuu kaloo ku leeyahay, ma hilmaamta hooyadaa sidii Kajowgu dileen? Maanta waxay leedahay miya waa inaa Kajiyow badbaadisaa adoo ogsow Kajow u dilo hooyada? Kadib Shiyaa way iska soo tegaysaa, waxayna ku leedahay aabaheeda, anakoo og midaas inay tahay, anigu waa aaminsanahay Kafka. Halka Kafka markasta maskaxdiisa ay kusoo laalaabanaysay hadaladii oranaysay Miina oo ahayd, waa inaa caddaysaa inaa bili'aadan tahay. Kafkan wuxuu ballan ku qaadaa inuu caddayn doono inuu bili'aadan yahay. Isla markaasna waxaa goobta imaanaya Shiyaa aabaheeda oo ah maamulaha ciidamada. Kafkana markuu arko wuxuu ku leeyahay, maamul, aniga maahi Kajiyo, waxaa ahay bili'aadan. Maamulahana markuu u imaado wuxuu ciidamada ku amraa inay ka furaan waxyaabaha ku xiran. Ciidamadan waxay leeyihiin, Kajogan aad ayuu awood badan yahay, ma ka furi karno. Laakiin maamulaha midaas uu ku adkaysanaa, wuxuuna leeyahay, ma kula tahay waxyaabahan ku xiran inay celi karaan asaga? Markuu rabana meeshan wuu ka bixi karaa, laakiin asagaa rabo inuu meeshan joogo. Kafkana markii meesha laga furo wuxuuse leeyahay, ciidamadu wuxuu ku siiyeen jaanis labaad, laakiin wuxuu arkaa maamulaha uu bastoolad ku soo aadiyey, wuxuuna ku dhufanaa xabado. Tobkan wuxuu leeyahay, mudane, inaa midaan samaysa maaha. Isla markiina dhaawac ayuu u geysanaa maamulaha, asagoo dhiiggiisa ka qaadayo si baaritaan loogu sameeyo. Kadib ciidamadiisa waxay u keenayaan dharkiisa dagaalka. Markuu gashtane maamulaha awoodiisa zaa'id ayay u siyaadaysaa. Kafkana wuxuu go'aansanaa inuu iska difaaca keliya, laakiin isla markiiba darbad awood badan ayaa ku dhacayso, midaasoo gacanta dhanka jarayso. Waxaana naloo sheegaa maamulaha inuu yahay ninka ugu awooda badan ee ciidamadan, wuxuuna sii wadanaa dagaalka oo la galaya Kafka. Kafkana intii tabartiisa ah wuu ka cararayay, laakiin halkoo jug oo ku dhufto xibin ayaa ka go'aysay. Kafkana hore ayuu ka bogsanayay, wuxuuna la Yaabanaa xawaarihiisa zaa'idka ah. Maamulahana Kafka jug culays badan ayuu u geysanaa, midaasoo ka dhaqaaqi waaya asaga, laakiin markii lasoo weeraro hadib ahaan wuu u gambina asagoo dhaawaca. Kafkana wuxuu la yaabanaa jirkiisa soo keligiisa isku maamulay. Sidoo kaleetana wuxuu dareemaa maamulaha awooddiisa xaddaafka ah inay tahay awoodda Kajo oo kaleeto. Kadib waxaa dib inaloo celiyaa sagaashameeyadii, xilligaasoo Kaiju number 2 si xun oo u baabi'iyey aadanaha iyo dhulkiiba, bili'aadankana way dili waayeen ilaa asaga oo iska dhintay. Kadib waxaa ogaanaa maamulaha dharka oo wato oo ku dagaaltamayo in laga sameeyey Kaiju number 2. Halkaasna waxaa ka ogaanaa Kaiju kastoo awood badan markii la dilo inay ciidamada ka sameeyaan hub ay ku dagaaltamaan. Haddana maamulaha wuxuu leeyahay awoodda Kaiju number 2 oo kaleeto. Kafkana si xun ayuu u dilaa ilaa uu Kafka ka nuuxsa waaye, maadaama cagihiisa ay ka go'aan. Maamulahana asagoo awooddiisa isticmaalayo wuxuu ku tuuraa yid kale oo ku dhimo karo, laakiin Kafka ayaa weji cusub la soo baxay, midkaasoo iska difaacay maamulaha. Shiyaana kor ayay ka daawanaysay, waxayna ku farxaysaa inuu badbaaday, laakiin waxay dareemaysaa inay wax qaldan yihiin, Kafkan oo sidii hore camal ahayn. Kadib waxaa aragnaa Kaf awood caadi ahayn inuu la soo baxay, midaasoo hore aan lagu arkin, xajmigiisana oo zaa'id u weynaaday. Kadib waxaa aragnaa Kafka wuxuuna leeyahay: "Maxaa u maamuli laaha jirkayga? Maxaa igu dhacay? Aniga ilaa hadda waxa ahay bili'aadan." Halkaasna waxaa ka ogaanaynaa Kafka jirkiis inuu la wareegay Kaijugii dhex galaya asaga. Zinona zaa'id ayuu u tababaranayay. Markuu saaxiibkiisana weydiiyey sidaan wuxuu samaynayo, wuxuu ku leeyahay: "Waxaa rabaa awooddeeda kor inaa u qaado si marka kaleeto Kafka aa u difaaco." Saaxiibkiisana maadaama uu badbaadinta xasaasiyad ka qabay, wuxuu leeyahay: "Ani xataa waa train garaynaa si awood u yeeshto." Kadib asxaabta inta dhimana u imaanayso, waxayna ogeysiinayaan maanta inay tahay maalintii la ciqaabi rabay. Sidoo kaleetana Miina waxay aaday xaruntaas, waxayna rajeynayaan asxaabta Miina inuu keeni doonto war fiican. Miinana markay timaado meesha, waxay madaxdeedu ku leedahay: "Meeshan waxa u joogaa inay ogaado go'aanka gaarteen." Kadib waxaa lagu leeyahay maamulaha ayaa itixaam marinayo Kafka, intii intaas laga gaarayo waa inaad sugtaa. Fadhiisa ayay is leedahay, laakiin waxaa lagu leeyahay ilaa hadda amar uma qabtid inaad fadhiisatid. Halka Kafka oo si bahalnimo usoo weerarayay maamulaha, maamulahana uu dareemaa si xayawaannimo ku jirta inuu usoo weerarayo. Shiyaana kor ayay ka daawanaysay, waxayna leedahay: "Kafka, waxaa tahay bili'aadan, midaan ha sameynin." Maamulahana markuu arko siduu u dhaqmayo, wuxuu go'aansanaya inuu dilo, wuxuuna u isticmaalaa bom laga sameeyey Kaiju number 2, wuxuuna isdhahaya wuu dhintay, laakiin waxaa aragnaa hal mar gadaashiisa inuu kasoo baxayo. Kafkana wuxuu isku dayaya jirkiisa intii tabartiisa ah inuu maamulo, laakiin wuu u suurtageli weynaysaa, waxaana bilaabanaya dagaalkooda. Shiyaana kor ayay ka daawanaysaa iyadoo ka xun midaan. Maamul ku-xigeenkan wuxuu u sheegaa inuu maamulaha rabay inuu tijaabiyo Kafka, markii cadaadis la saarana siduu noqonayo uu fiiri rabay, laakiin arrintu way isbedeshay. Shiyaana waxay soo xasuusanaysaa markii aabaheedu tegaysay, waxayna leedahay: "Taas micnaheedu waxa waa miya Kafka in jaanis labaad lasii rabay?" Maamulahana way ku adkaanaysaa markaan inuu ka hortago Kafka, wuxuuna soo gaarsiinaa dhaawac jirka. Kafkana wuu isbedelaa, asagana wuu iskontarooli la'aa, wuxuuna ku dhex xabisnaa jirkiisa, wuxuuna leeyahay: "Waa joojin la'a wuxuu jirkeyga sameynaya." Wax kastoo jirkiisa sameynayana indhaha ayuu ka daawanayay. Ugu dambeynna Kaijugga maamulaha gacanta ayuu ku dhigaa, wuxuuna ugalaa si xun. Kafkan asagoo daawanaya wuxuu leeyahay: "Waa dili rabaa." Kadib wuxuu eegaa Shiyaa, wuxuuna leeyahay: "Waa inaa raadiyaa waddo, ma rabo inaa Shiyaa aabaheeda ku hor dilo." Shiyaana markay aragto waxay soo xasuusanaysaa markay ku dhehaysay: "Haddaa Kaiju kale isku bedeshid, ogow makuunaxayo, waana ku dilaa." Kadib ayadoo oynayso, qalbigeedana dhegaysanayso, waxay soo xasuusanaysaa markii uu badbaadinayay, waxayna leedahay: "Ilaa hadda waa aaminsanahaba, maxaa iga qaldan?" Kafkan wuxuu isku dayaa meesha inuu ka baxsado, laakiin Kaijugii dhexgalaya ayaa cunayaba. Halka maamulaha uu isdhiibay, wuxuuna leeyahay: "Midaan inay dhacayso waa ogaa, laakiin ma filin in dhammaadka saan yahay." Kafkan asagoo sii quusanayo oo niyadjabi rabana, waxaa gacanta ka qabanayso Miya, waxayna ku leedahay: "Waa ku sugayaa." Kadib riyada ayuu kasoo kaca Kafka. Kaijuugana wuxuu rabay inuu dilo maamulaha. Markuu ii diridan waxaa aragnaa dhiig, laakiin waxaa naga yaabinaya dhammaanteen inuu asaga is dhaawacay, midaasoo maamulahana ka yaabisay. Kadib Kafka ayaa soo hadlayo, wuxuuna maamulaha u sheegay inuusan ahayn Kaiju nambeeye oo yahay Kafka. Kadib dhulka ayuu ku dhacaa. Ciidamada ayaa goobta imaanayo, waxayna rabeen inay dilaan Kafka, laakiin maamulaha ayaa dhahayo: "Waa inay ka fogeyseen hubka." Meeshaasna kabtan ayaa joogay, wuxuuna weydiinaa maamulaha maadaama uusan rabin in hadda la dilo, wuxuu u rabo inuu ku sameeyo. Kadib filimka wuxuu isku jaraa Miya oo la kulmayso guddiyaasha ciidamada, ayakana waxay cambaareynayeen shaqada ay qabata Shiyaa, waxna uma reebanayaan. Markii hadalka loo ogolaadana waxay ku leedahay: "Ani ma ogi inuu Kafka yahay bili'aadan ama Kaiju, laakiin meeshan waxaa u joogaa inaan soo gudbiyo waxqabadkiisa inta uu ciidamada ka mid ahaa." Waxayna u sheegaysaa waxyaabaha uu sameeyey iyo inuu badbaadiyey magaalada.
Kadib waxaa lagu leeyahay asaga wuxuu ahaa Kaiju, wayna u fududahay inuu midaas sameeyo. Ayadana waxay leedahay waa ogah, laakiin sidaas oo ay tahay asaga wuxuu ku guuldaraystay itixaamada intii la sameynayay 12 mar. Saasay tahay weli ma isdhiibin asagoo daadaas jiro, awooddiisana waxay ahayd eber. Saasoo ay tahay weli alamuusan joojin inuu dadka badbaadiyo. Maamulaha ciidamadan wuxuu leeyahay waa ku maasan tahay intaa noo sheegtay, hadda waa iska bixi kartaa. Markay baxdana wadahadalkooda way sii wadanayaan guddiyaasha. Kadib waxay weydiinayaan ra'yi maamulaha, isagana wuxuu leeyahay Kaiju number 8. Kadib muuqaalka wuxuu isku jaraa Kafka oo meel lagu xabisay, wuxuuna xasuusanayay wakhtigii Miina waalidiinteeda ay ka dileen Kaiju. Isagana wuxuu dhahayay Kaiju ma cafinayay maadaama uu Miina ka oysiiyey, xataa haddii uu jirkeyga dhan oo la wareegay Kaiju waxaa dhiman anuu bili'aadan ah. Isla markaasna hal mar ayuu indhaha kala qaadaa, wuxuuna ku farxaa inuu nool yahay. Waxaana ag joogay maamulaha ciidamada. Kafkana markuu arko aad ayuu u farxaa maadaama maamulaha uu nool yahay. Wuxuu u haystay inuu dilay maamulaha. Kadib wuxuu weydiinaa waa i aaminta miya inaa bili'aadan ahay? Maamulahana wuxuu leeyahay haddii aa bili'aadan ahaa lahayd dhaawacaasoo kusoo gaaray maadan noolaa lahayn, taas micnaheedu waxa waaye inaad tahay Kaiju. Kadib waxaana la tusaa markii uu joogay goobta shirka, wuxuuna ku leeyahay guddiyaasha Kaiju number 8 markaan hub ma ka dhiganayno ayaa waxaa adeegsanaynaa asaga nafsad ahaantiisa si uu noogu dagaaltamo. Guddiyaashan markay kasoo horjeestaan, maamulaha wuxuu sheegaa markii ani imtixaan ka qaadaya Kafka waxaa ogaaday inuu kontarooli karo awooddiisa. Hadduu dhib nagu ahaa lahaa leh halka bilow ciidamada ka tirsanaa ayaa dhibaato badan soo gaari lahayd ciidamada. Waa xasuusatiin Kaijugii lixaad wuxuu baabi'iyey dad badan iyo ciidamo tiro badan iyo kabtano. Haddaa isku dayanina jirkiisa inaan hub ka samaysano, waxaan noo ogolaanayna jirkiisa oo awood badan. Ciidamadana way ku raacayaan ra'yigiisa oo ah inay adeegsadaan Kaiju number 8. Kafkana markuu fahmo inay isticmaali rabaan, wuxuu u sheegaa maamulaha inuusan ahayn hub ay isticmaalayaan oo yahay mid ka tirsan ciidamada difaaca. Miyaan waxay aragtay fariin ka timaaday go'aankii ay qaateen ciidamada, ayadana aad ayay ugu farxday. Dhammaan asxaabtiina way ogaadeen fariintaas, Shiyaana ay ka mid tahay. Aad ayay ugu farxaysaa, laakiin waxay leedahay waa inaan hela awood tiro badan si markuu isbedelo ah u joojiyo. Zinona iyo saaxiibadiisa aad ayay ugu farxayaan Kafka in lasoo daayey oona ka mid noqonaya ciidamadii hogaaminaysa Miina. Seasonkeena koobaad ee animegeena quruxda badan wuxuu kusoo dhammaanaa Kaiju number 9 oo u sheegaya aadanaha in la gaaray wakhtigii bini'aadanka gacantooda laga soo bixin lahaa Kaijuga oona kusoo biiri lahaa dhinaca Kaijuyaasha, oo ka micno tahay inuu rabo Kafka inuu kusoo daro Kaijuyaasha. Kusoo biir channelkeena sida ula socotid season 2-ga maadaama uu soo baxayo sanadkan gudihiisa.